Wafdigii ballaanaa uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo habeenkii xalay ka hoyday degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa subaxnimadii hore kasoo jamaaday magaalada Saylac, iyadoo soo gaadhay deegaanka Geerisa ee ka tirsan gobolka Awdal oo ah halka uu ka bilaamo gobolka Awdal. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marka ay soo gaadheen magaalada Geerisa waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayey ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey gudaha magaalada Geerisa, waxaana soo dhoweyntaasi kaalin laxaadle ka qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiibaro, iyagoon markaasina ay u kala hadhin bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Geerisa. Ugu horeyn waxaa halkaasi bulshada kala hadlay barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Lughaya, odayaashii waxgaradka deegaanka Geerisa, waxayna yidhaahdeen:
Waa magaaladii Geerisa, qalbi furan, gacmo furan, ku soo dhowow.
Bulshada Geerisa, duqay, dhallinyar iyo haween, waxaa lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Madaxweyne, waxaan doonay maanta madaxweynihii koobaad baa tahay maanta Geersa soo maray ee halka noogu yimid, roobna maanta uu noo daayaa.
Weli madaxweyne noogu yimaada halkan oo kaa horreeyey ma jirin madaxweynaha Somaliland intii soo maray. Waxaa weeye madaxweynihii wadaninimada muujiyey, madaxweynayaasha ka qiimo badnaa ayaad noqotay.
Waxaa mahad iska le Ilaahayna kulansiiye mudane madaxweyne. Waa Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya. Kolley intii qaranku jiray howlo mashaariic fara badan ayaa laga hirgeliyey.
Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay, mushaharka xitaa macallimiinta NGO ay leeyihin baa bixiya. Aad bay ugu mahadsan, waa waxqabad, waanu soo dhoweynaynaa, wax kastoo ay qabsanayaanna waanu ku taageersannahay.
Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa runtii dhulkiina saa u dhisateen.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Aad baanu idin bogaadinaa, aad baanu idin ammaanaynaa soo dhoweyntan madaxweynaha aad soo dhoweysanayo waftigiisuna aad iyo aad waa mid aad u qiimo sarrayso.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa bulshada deegaanka Geerisa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayo.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar, sidaa noo soo dhoweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalkii jira ahaada.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jira socdaalkiisa shaqo uu ku maraya gobolka Awdal ayaa usii kicitibay dhinacaas iyo deegaanka Farda Lagu Xidhe, oo markaasi halkaasi ay madaxweynaha Somaliland ay ku qaabileen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Farda Lagu Xidh oo iyagu u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi bulshada kala hadlay maamulka gobolka Awdal, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxna madaxweynaha Somaliland ay ku soo dhoweeyeen deegaanka Farda Lagu Xidhe.
Kii koowaad baa tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waana kugu faraxsannahay. Degmada Fardalagu Xidh anigoo guddoomiyaheediiya waxaan kugu salaamayaa magaca Somaliland, magaca dadka Fardalagu Xidh iyo nawaaxigeeda, aad ayaan kuu salaamayaa.
Fardalagu Xidh, madaxweyne, waxaa noo sharafay inaanu halkan kugu soo dhoweyno. Waxaanu kuu hambalyaynaynaa shaqada aad waddo ee aad qaranka u waddo iyo guulaha muuqda.
Mar haddii ay sumadda aan ku abtirsanaynaa tahay Kulmiye, waxaan rabnaa, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdiow, inaan ka dhex muuqanno oo sida dadka kale ee Somaliland uu uga muuqda inaan uga muuqannana waan rabnaa, adaanan kaa rabnaa.
Mudane madaxweyne, dadkan deggan dhulkan ilaa shalay caleemo qoyan bay la taagnaayeen. Adigaan saansaantaada iyo laydhkaagu baxaayey oo lagu sugaayey. Goormu soo bixidaa lahayey lowgaa aad loo hadalayey. Xalay markii la maqlayna wax kale oo weliba aad loogu farxay baa la maqlay ku saabsan lowgii baa la furay. Waxaana furay baa la yidhi madaxweynaha, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, magaciisa Raajee. Si fiican bay dadku u farxeen.
Marka waxa weeye, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa baahiyaadka bulshada.
In aad iyo aad wasaaradaha u qaabilsan oo xil saarani ay aad iyo aad uga warhayaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha.
Dhibaatada ugu weyn anaga maalinta ay sheegteen daadku ahaa, warba halkaa daad magaalada wuu isku soo jabiye, in moos halkaana laga dhigo ayay ahayd. Dhibaato kaloo ka taagneed may jirin, nabadgelyadoodu aad bay u wanaagsan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii bulshada deegaankaasi la hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa uu sheegay suldaanku dadaalka aad dantiinnii u seejiseen, beerihiinnii, xoolihiinnii, kii dukaan lahaa, gabadhii maqaaxyar sheestay, aad inaadna ixtiraamtaan oona soo dhoweysaan, aad dadaalkaa u gasheen waa ku mahadsantihiin. Walaaltinimo iyo kalgacal iyo soomaalinimaan u qaadanaynaa. Waa fariin qaran, waa fariin qaran ood u gudbinaysaan Somaliland bari iyo galbeed, si ay isu jeceshahay, si ay isu ixtiraamayso, si ay isu martigeliso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weli ku guda jira socdaalkooga shaqo iyo waxaa kale oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey deegaanka Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal, iyagoo markaasina bulshada deegaankaasi ay ka muuqatay farxad ay u qabeen inuu deegaankooga uu soo gaadho madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeysay wakhtigii lagu jiray ololaha doorashada madaxtinimada ee 2017-kii. Bulshada ku dhaqan deegaanka Cali Xaydh ayaa si weyn madaxweynaha ugu soo dhoweeyey deegaankaasi, waxaana halkaasi bulshada kala hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idin rajaynayaa guul iyo nasri. Dardaarankeena u dambeeya madaxweynaha ina odhan doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ugu dambeyntii bulshada kala hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay bulshada ku dhaqan deegaankaasi Cali Xaydh.
Ma soo dhoweyntan, ma tii kaambeynkii, ma tii codkii iyo doorashadii, ta taageeradii, intaasoo mahada waa idin haynaa reer Cali Xaydhow. Xisbi ahaan iyo xukuumad waa laydin mahadnaqayaa. Waxtarna waa laydin dadaali, baahidu way badantu, waanu ognahay. Wixii aanay taagnaga rabin oo waxba laga hagran maayo.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya usoo gebagabeeyey socdaalkiisii shaqo uu ku mareeyey deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, isagoo wafdigu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmiya ugu guryo noqdeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, warka telefishinka Sahan, deegaanka Cali Xaydh.